Soomaaliya oo kusii dhowaanaysa dimuqraadiyadda iyo fahamka dowladnimada ayaa doorashadan 2020-21 diyaargarowgeeda waxaa ka dhashay muran aad u weyn oo ka xoog badan doorashooyinkii hore, inkastoo heshiis siyaasadeed ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada gaareen. Soomaaliya waxay gelaysaa bilowga sanadka cusub ee 2021 doorashada madaxtinimada, iyadoo ay fagaarayaasha siyaasadda ka bilowdeen hardan siyaasadeed oo adag. Dood ku saabsan doorashooyinka 2020-21 ee uu soo qabanqaabiyey madasha falanqaynta siyaasadda ayaa xalay lagu qabtay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen doodaas wasiirkii hore ee beeraha Soomaaliya Baafo Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo xubin muhiima ka ah ururada bulshada rayidka, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxyidiin Shaatax iyo Siciid Jaamac Qoorsheel. Haddaba Soomaaliya jid noocee ah ayay qaadi doontaa doorashada 2020-2021? Waa kan Cabdi Axmed Baafo oo isbarbardhig ku sameynaya.
Intii aan soo soconnay waxaa hawshan la bilaabay oo dib u dhiska dowladnimada la bilaabay, Cartaa laga soo bilaabay. Carta ilaa haddaba haddaad fiirso waa 10 sano, waa 20 sano. 20-kaas sano weli waxaan ku jirnaa dad kooban daday soo magacaabeen inaanu ku tilmaano doorasho ku tilmaano maanta. Waxaa laga maarmaana markaa in laga baxo arrintaas, laga baxo. Sida looga baxayna waxay tahay in doorashadii loo gudbo. Doorashada tan markaa dadka baarlamaanka soo geli doona waxaa saaran mas-uuliyad gaaraha saaran, mas-uuliyaddaas oo ah in ay jaangooyadii ay sameeyaan dalka 4ta sano dambe oo soo socota ay u ahaan lahayd tii ugu dambeysay oo maxaa loogu diyaar garoobi lahaa dalkan inuu doorasho uu tago. Mana taasina ma suurageli karto haddaan la helin dowlad aada tayo u leh, karti u leh, qorshaheedu uu cad yahay, ay ka go-an tahay in isbeddelkaas uu dhaco. Dowladdaasina ma dhalan karto haddaan ayan helin baarlamaan awood leh oo dadka ku jira fakarkooda uu dhaafsiisan yahay, cod layska laysdhaafsanayo, gacmaha isdhaafay ay soo baxaya, laakiinse ka walwalaya mustaqbalka dambeetee Soomaaliya, dib u eegaya jidkii dheeraa lasoo maray iyo sida aan uga harnay adduunyada. Marka doorashada micnaha gaarka ay sameynayso ma ahan in laba boqol saddex inta ku jirta 329 cusub ay soo gasho ama nus suuqa lagu daadiyo, micnaheeda maahan. Qolo inay qolo kala bedesho micnaheeda maahan. Waxaa loo baahan yahay oo micnana ay samaynaysaa ummaddan ay u samaynaysaa dad ka tayaroon intii horeeto, ka awood badan oo ka wadanisan oo ka walwal badan kuwii horeeto oo aada uga danqanaya dalkan. Markaad fiiriso gobolka aan ku dhex noolna, meesha aan ka joogno, adduunyada meesha aan ka joogno, micnaha gaarka ah markaa la rabo in aan siino doorashadan soo socota waa midaas.
Inta badan su'aalaha ay qabeen martida ka qayb gashay doodii xalay ayay ahayd aaminaad la'aanta ka dhex jirta siyaasiyiinta dhexdooda iyo doorka ay bulshada rayidka ku leeyihiin.
Aaminad la'aan ay jirto ee ka dhex jirto madaxda Soomaalida. Sida loo xallin karana waxay ahayd kaalinta guddiga rayidka inay qaataan. Maxay tahay sababta guddiga rayidku ay uga gaabinayaan in aamin la'aanta ka jirta siyaasiyiinta dhexdooda ay u qaban la'dahay? Su-aasha labaad waxaan u qabaa Professor Shirwac: sidee loo xallin karaa aragtida ku saabsan kooxeysiga iyo tanaasul la'aanta?
Cabdulaahi Maxamed Shirwac iyo Siciid Jaamac Qorsheel ayaa sheegay in ay muhiim tahay in meesha laga saaro walwalka ay qabaan musharaxiinta.
Mathalan musharaxiinta ama mucaaradku ay ku qanci waayaan guddigan hadda la sameeyey, waxaa dhici karta dabcan inay iyaguna guddi samaystaan. Markaasna waxaa dhici karta in nimanka Xalane ku xaraysan ay arrinta soo farageliyaan oo maaragtay dadka qoorta la maroojiyo ayaa dhici karta. Annaga bulsharayda waxaan isku dayeynaa inaysan halkaas gaarin.
Labada sila keenaya waxay ku kala duwan yihiin tiradii meeshay ahayd 51 ayaa waxaa laga dhigay 101. Meeshii ahayd hal degmo lagu qabanaya laba degmaa laga dhigay. Macnaha wixii baa la rabaa in la sii ballaariyo. Wax hadda faraq oo kale u dhexeeya anigu aan garanaya ma jirto.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cusmaan Muxyidiin Shaatax ayaa sheegay in ka bulsho rayid ahaan ay aad u daneynayeen in ay qayb ka noqdaan nidaamka doorashooyinka dalka.
Runtii annaga nidaamka aan markaan shirnay inoo soo baxay aan doorka kaga qaadan karno bulshada rayidka hadaanu nahay, madaxdana aan la wadaagno, waxay ay tahay nidaamka lagu soo xulayo ergooyinka inaan kaalin ka geysan, oo ah waxaan talo kusoo jeedinay ergooyinka lasoo xulayo inay ka koobnaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta u lahayn waxay tahay inay bulshadu guud ahaan ay qeyb ka noqoto nidaamka doorashooyinka, si wixii ka soo baxa doorashooyinkaas ay bulshada u aaminto. Qeybaha kala duwan bulshada maxay yihiin? In la howlgeliyo 101 qofood aa la yidhi. Horta 101 qofood inay noqdaan 30% haween, 30% dhalinyaro, boqolkiiba adiga waxaan u qeybinay ganacsato, waxaan u qeybinay aqoon-yahan, waxaan u qeybinay culamaa udiin, ayaanu ku fadhiisinay 101-ga qofood oo ah qeybaha kala duwan ee bulshada in horta ergada ay ka koobnaato. Marka laga soo tagataa ergada yaa soo xulayo, inaan odayga dhaqanka ergada keligiis uusan soo xulin. Sababta u lehna waxay tahay odayaasha dhaqanka siyaasadahan ay qeybta ka noqdeen iyo arrimaha siyaasada howsha la geliyey waxay runtii dhaawacday sumcaddoodii iyo waxay dhaawacday aaminaadii lagu qabay inay yihiin dad dadka dhexdhexaad u ah oo dadka danahooda ka shaqeeya.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.